Soo dhawow. Sheekada maanta way qaraar tahay, way qaraar tahay. Haddaan nahay dadka travel documentiga haysto, waxaan haysanay hal waddo aan ku aadi jirnay meelaha aan jecelnahay, laakiin hashii waddo way soo xirmi rabtaa. Sheekada way isfurfuri rabtaa. Okay, sheekada intaan kaaga dhicin, waxaan kaa codsan lahaa inaa follow haddaadan follow dhihin. Haddaad dhahdayna aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan kaa codsan lahaa YouTube-keena iyo Facebook-geenana inaad nagula soo biirtid. Aada u mahadsan tahay. Okay, sheekadan waxaa soo qortay TV-gaas korkeyga saaran, RTL. RTL waxay sheegtay marka in channelkan RTL ama TV-gan RTL uu sameeyey Recherche, wax loo yaqaano baaritaan ya inuu sameeyey ayaa baaritaankiis wuxuu kusoo ogaaday marka in dadka ka soo jeedo dalkaas Afghanistan ay Urlaub ama dalxiis u aadaan dhulkooda calaashaan ama dalkaas iyo Afghanistan siday ku aadaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in arrintaasi ay dowladda Jarmalka aysan wax ka ogeenba, uu asiga haddii inuu rabo inuu nagu soo kiciyo. Wuxuu sheegay marka dal aa ka imaatay, okay, dhibaato kaa soo waday, kadibna anagaa noo imaatay, aa sheegatay dhibaato inay ku haysato, adoo magangelyo doona aan magangelyo ku siinay, okay, lagu ogolaaday inaad magangelyo heshid, calashaan anerkannt Flüchtling inaad noqotid. Sidoo kalena las lagu siiyey travel document aad dal adduunkan kusoo marmartid. Sidee ayaa ugu noqon kartaa waddankaagii hooyo? Sidoo kale waxay la kulantay calashaan barnaamijka qofta samaysay oo weriyaha magaalada Hamburg airportkeeda waxay kala kulantay mid Passagier ah, laakiin asigana ah dadka ka imaaday Afghanistan. Calaashaan su'aal waxay weydiisay oo indirect ah ama direct aan ahayn. Su-aashaasoo ah, waxay tiri qof asxaab aan nahay, Bekannt, qof ani asxaab aan nahay aan isnaqaano ayaa wuxuu rabaa in Afghanistan uu aado, siduu ku aadi karaa? Markaasuu wuxuu yidhi wiilka oo markaasi safarka ku jiray ee airportka ay kala kulantay, wuxuu yidhi dhib ma lahan, hadduu Afghanistan rabo oo uusan haysan baasabor weyn way fududahay de. Wuxuu yidhi tikiduu goosanaa, wuxuu tagaa Iiraan, okay, Iiraan ayuu wuxuu ka qaadanaa fiiso, kadibna Iiraan ayuu ka baxaa, lug ayuu ku galaa de. Alashan sheekada teenan taas camal eedmano waa fashilantay. Marka maanta ka bilaawato qofka ku xisaabtamayo travel document inaa wadankii hore aa ku tegtid, sheekadaas waa dhamaatay. Su-aashaas waxaa la weydiiyey marka inay wax ka ogtahay iyo in kale. Frau Faeser waa wasiiradda arrimaha gudaha ee dalkan. Frau Faeser waxay sheegtay inaysan wax ka ogeyn, laakiin qofka lagu qabto arrintaasi inuu weyn doono degnaanshihiisa Jarmalka, sidoo kalena go'aan deg degeena laga qaadan doono. Sidoo kale su-aasha waxaa loo bandhigay siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta CDU, oo CDU waxay waddankan xukumi jireen muddo 16 sano ku dhow oo uu hogaaminaysay ex ra-iisul wasaaraddii Frau Merkel. Okay, wuxuu sheegay marka annaga markaan xukumaynuu yidhi, annaga dowladda markaan ahayn arrintan way jiri jirtay, laakiin annaga go'aan ayaan ka qaadanay, qofka lagu qabto waxaan ku samayn jirnay in lagala noqdo baasaboorka, sidoo kalena ilan waddankiisa dhibaato ma jirta dee, hadduuba dalxiis uu aadayo in waddankiisa loo celiyo. Marka arrintaasaa cusub, qof walbana be careful, okay, bitte aufpassen. Baasaboorka waxaa laga yaabaa in lanagu xiro GPS oo lagu ogaan doono Standortkeena ama meesha anaga aan joogno. Marka haddii qof walbo iska taxadir, khayr badanaan kuu rajeynaa.